Asalaamu calaykum. Waayo u shubantaa marka laxooxda khamiirsan bilowday? Number one, waxaa la kiciyey caloosha, dhaqdhaqaaqeydii baa la kiciyey, activation baa lagu sameeyey bowelkii ya. Number two, waxaanu sameynay heedhe laxooxda khamiirsan waxaad ka helaysaa inaa inqilaab, kala wareeg ay noqotay small intestine microbiomes, yacni bakteeriyada iyo bakteeriyada ku jirta mandhicirta iyo caloosha ku jirta bay ku dhacday inqilaab, way isbedeleen. Macnaha jirkii heedha wuxuu sameynayaa reset. Waa sababta aad dareemaysid shuban badan. Shubanka yaanu kugu dheeraanin dee, ma garatay? Hadduu shubanku xaddaaf yeesho, jirka waqti sii, hal isbuuc ya inuu isku dejiyo. Hal isbuuc sii, ilaa muddo badan baad xanuunsanaysay. Hal isbuuc baa u dul qaadan karta inaad bogsanaysid ya. Halka isbuuc waa normal, laakiin xanuun ma dareemaysid. Suuliga si fiican baad u galaysaa, waad yaabaysaa, laano jirkii baa isbedelaya, inqilaab baa ku dhacay bakteeriyadii, jawigaagii oo dhan baa hwid hal mar la safeynayaa. Sida iminka gurigu hadduu, ma garatay, wasakh yahay, aad guriga ka guuraysid, ma u baahnid inaad hal mar wax kasta ka qaadid ood ka xaadhid, deetana hal mar biyo saabuun le macaan le iyo Clorox hub saa ugu daadisay nadiif noqoto. Saasoo kale baad dareemaysaa. Waa sababta xataa madaxaaga uu clear noqonayo, hurdadaadu ay deep ay tahay. Hurdada marka kasoo kacda aad dareemaysid hurdadan caafimaadka weligii ma dareemina. Waa maxay? Nacam, wax kasta ku dhaca caloosha khatar ah, jawigaaga dhan buu kala badbedelayaa. Fa sababtaa awgeed ayaad u dareemaysa waxaad dareemaysid. Hadduu laakiin ku dhibo laxooxda khamiirsan, maybe jirkaaga dhaawac baa ku jira, waa in la dabagalo oo jawiga degan jirka la geliyo. Maybe laxooxda khamiirsan waa too aggressive, aad bay kuu dhibaysaa, waad ka maarmi kartaa, waad joojin kartaa. Laxooxda khamiirsan qof kasta ma caawin karto, laakiin dadka majority way qaadan karaan laxooxda khamiirsan, majority. Dadka aana qaadan karin waa dad doonayno in la ogaano ma gooryaan baad qabtaa, ma wax dheeraadaad qabtaa, leanna gooryaanka hadduu kugu raago iyo H. pylori kugu raago, dhibaato way keeni karaan gudaha caloosha, inay dhaawacayo ulcer iyo waxaa lahaatid. Fa waa inaad maaha waxaad ka qaaday xataa xasaasiyad. Haddaad ka qaadid xasaasiyadana, mamnuuc waa in xasaasiyad dareemtid. Haddaad xasaasiyad dareemaysidna, waad joojinaysaa laxooxda khamiirsan. Xasaasiyaddu waa maxay? Xasaasiyaddu keliya maaha hindhisay waxa la yani discomfort, gaas haddaad dareemaysid, gubasho haddaad dareemaysid, laabtadii ku xanuunayso, raaxadii kaa qaaday, waxaasna waa xasaasiyad. Ma fahanteen? Saa ula socda. And wallahi ducadiina way isoo gaadhay, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay ha aqbalo ducadiina macaana qurux badan adduunka o dhan laiga soo duceynayo. Jazaakum Allahu alfa khayr inay i duceyseen. Aniga lafteeda ma moodayn ina laxooxda khamiirsan supplement kasta iyo fitamiin kasta xagga ay fadhiisanayso. Haddaad macaan leedahay iyo sonkor leedahay iyo aad dawooyin dhiikar qaadatid, laxooxda khamiirsan way kaa badbaadinaysaa waxaas oo dhan, insha Allah. Si taxadaran u hadlayaa, laakiin laxooxda khamiirsan wax badan aanad filayn bay ayay maamuleysaa. Xataa lipodemia, gabadh lagu sheegay lipodemia, waxa weeyaan markuu skinka korkiisa uu subaga fadhiisto, uu dheefshiidi kari waayo jirku. Waa cudur isaga laftiisu ah, wax badan baa sababa cudurkaas. Laakiin haddaad cuntada maamushida, calooshada maamushadood, everyday suuliga gashid, jirkaaga wuxuu sameynaya inqilaab iyo isbedel weyn. Welcome to the new life. 2026 waa sanadaadii caafimaadka.